Walaalahayow, hadda ka hor anigoo da'yaraad xil ii dhiibteen, anigoo 23 jiraad xil ii dhiibteen. Waxyaalo fara badan oon qabtay way jireen, waxyaalo fara badan oo dhismada dhulka ah oo sameeyey iyo khayr badan oo ka shaqeeyey waa jireen. Waxyaalo yar oo ilmanimo ma aragtay aan ku hadlayna waa jireen. Wax xumaan sii weyna ma jirin. Waxaa waaye anigii tolkaygaa sidii aan rabay aan ugu soo bixin. Walaalahayow, intii aan xilka hayay waagaasayta, intii aad iga dhaliisheen, waxaan rabaa in aad i cafisaan. Walaalahayow, Wajeer West markaan ka tegay, cidda Maxamed midoo mooja ay ahayd, Mantaan mooja aad ahay, Dagoodi weyn midaad ahay. Wajeer West Ajuuraan iyo Dagoodiyaa degan ee labadaanoo wada tashani lacagihii iyo dhaqaalihii dowladda sare nooga imaada wada qaybsanaysa oo wada tashanaysaan aniga ogaa oon ka tagay. Muddo 14 sana ayna ka maqnaay. Dhulkii haddaan soo laabtay, dhulkii oo isbedelayaan imaaday. Waxaan imaaday madax nooc kale ah iyo duqaydoo dhan lahoo burburinoo nooc kale ah ayaanu imaaday. Maxamuudkii oo 1001 geed ku kala jiraanu imaaday. Mataankiiyo sidii oo kaleaan imaaday. Dagoodi weynkii oo la riixayaan imaaday. Ajuuraan asaga haba sheegin. Walaalahayow, dad weynaa tihiin. Waagii hore dowladda Kenya waan eedayn jirnay. Waxaan dhihi jirnay waa ina gacan bidxaysaa. Waxaan dhihi jirnay dhaqaalay noo diidaa. Waxaan dhihi jirnay waxba nooma oggola. Waxaan dhihi jirnay sida cadowgay noola dhaqataa. Waxaan saa dhahnaba, 2010-kii dastuur cusubaa waddanka imaaday. Katiba mpya wax la dhahaa waddanka imaaday. Dastuurtii iidaheed dhaqaale xad dhaaf ay la imaaday. Dowladda sare dhaqaale xad dhaaf ay bixisaa, midda hoose oo countiga dhaqaale xad dhaaf bixisa. Meeshii waxay noqotay nin oo mugdiga lagula soo heshiiyo, wiil dhalahon dowladda Kenya aan garanayn, dadkan waxaas isu yahay aan garanayni, dalkan sida lagu keenay aan garanayni, ayay duqayda qaar mugdiga ay kula soo tashataa oy ku soo qaadaan. Markaasay kula imaadayeen, tolkayniyow aa laguley garkii jilbaha lagu qabsanaa, waa lagugu oynaa. Kii asaga ahay markaad soo galod Ilaahay wax siiya, oos duqayda iida ka xishootaan ood wax siisaan. 5ta sano sida aad noqonaysin aniga waxaa waye inkastoo idinka maqnay waa dhegadhegaynay. Tolka saboolnimaad ku soo dhacay. Laba maanta is aaminaysa ma leh. Xaqoodii yaa loo diidan yahay. Intaas ma jirtaa mise ma jirto? Laba maanta is aaminaysa Wajeer West in aysan jirin, ma runaan sheegaa mise beenaan sheegaa? Walaalahayow, duqayda ayaga waxaan leeyahay waa aabbayaashay, laakiin nidaamka ay wax ku wadaan nidaamaad Ilaahay raalli ka yahay maaha. In wiil ay ku keenaan, tolkii ay dhisa dhahaan, 1001 shay ay ballanqaadaan, wiilkii markaad kursi soo gala meel mugdi ay ku haystaan, 5-tii sano ay meel mugdi ku haystaan oy tolka ka reebaan, tolka xaqooda loo diida, dhaqaalihii uusan soo gaarin, saboolnimo aad ku soo wada dhacdaan, Ilaahay miduu raalli ka yahay maaha. Walaalahayow, ani 14 sana anida ka maqnaay.
Waxaan u malaynaa maalinkuma maqlin Maxamed Axmed Khaliifaa baahan ama Maxamed Axmed Khaliifa gacan hoorsana ama Maxamed Axmed Khaliifa qof dhacay, weli ma maqlin. Ma maqasheen? Intaan xilka hay Maxamed Axmed Khaliif ma fidnuu ka shaqayn jiray? Tolkaan soo mid ma aheen? Dhaqaalihiinna inta yarood Ilaahayna siiso si cadaalad eh oo daacadnimo ah oo walaaltinimo iyo wadatashi kuma cunayn. Tiida marnaba ma aragteen? Kuwii ayaga ahay kuwa daalaya ma aha, kuwa daalaya maaha. Ubadkooda ay nidaamkan ku soo korsadeen, laakiin Wajeer Westaa ka weyn, soo maaha? Wajeer Westa ayaga ka badan, soo ma aha? Walaalow, wax badanaad mugdiga wax ku soo qaadee, safartaan kuma jirna unbaa ku filan, soo maaha? Ma dhehaynaa mise ma dhehayna? Ilaahay miidinkooga ma dhehaynaa mise ma dhehayna? Safartaani Maxamed Axmed Khaliifaan lehe muddaan maqlay, kursiga waa ii muuqdaa. Ninkii jecel in ninkii neceb, waxaana aaminsanahay tolweynaha Wajeer West Dagoodihii Ajuuraanba xooggooda inay ku faraxsan yihiin soo noqoshada aan siyaasadda ku soo noqday. Walaalaheeyow, dhulkaan oo ammaan ah, magangelyada ay fiican tahay, walaalka as walaal yahay, deriska as deris yahay, lisqadarinaya, lis ixtiraamaya ayaan ogaa. Waagii reer Khaliif xilka ay hayeen, ninka ugu dambeeya xilka Maxamed Axmed Khaliif uu ahaa, anigaan ahaaye. Waxaan u malaynaa koom iyo sabar waa aad daaqaysaan. Ma beenan sheega mise run? Walaalahayo, meeshaan Wajeer West ma waxay ahaan jirtay bisha meesha ay ku soo dhacday. Baryada Ilaahay waa badanaynaa, saldanadda Ilaahaa bixiya. Shalay baanoo 23 jir aad isii, maantana waxaa waaye Ilaahay qalbigaygu uu og yahay ama 41 jir ima waynaa. Soo sax maaha? Walaalahayow, niyadda khayr u sheega. Wajeer West xooggeeda go'aan waa soo gaartay. Tafatir yarun bay dhiman tahay, waa la tafatiri doonaa. Cidda aabay Ajuuraan shalay waa u jeedeen. Saaki madaxdoodii oo dhan Wajeer ay ku shiri hayaan. Kuwii North jiri waa imaadeen, kuwii West joogi waa imaadeen. Arrin senator in ay rabaan, in governor ay rabaan, midkood unbaa un laga hadli hayaa. Saaki waa ii wada imaadeen, wixii chief ahay, wixii madax ahay, wixii duqey ahay, wixii mutacalimiin ahaa. Ilaahayna waa imaqli hayaa. Walaalahayow, arrintan waa iskeentee, kursigan waa diyaar ah, mid abshir ah oo khayr badan oo dadka, dalka iyo diintaba anfac Allah ka dhiga.